Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada halkan warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo weliba Somali Canadian TV. Kusoo dhawaada warka ee warbaahinta ee caweysimadan. Waxaana ka mid ah: Midowga Culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay joojinta duminta guryaha iyo weliba dhulalka, iyagoo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii ay sii socdaan falalkaasi. Burcadbadeeda Soomaalida oo iyaguna xargaha goostay waxay afdubteen ee markab hor leh galabnimadii ee maanta xilliga Geeska Afrika ama xilliga Soomaaliya. Maamulka Hirshabeellena doorashadii loo madlanaa ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in cunuqbateenna uu saari doono wadanka Iiraan oo dheeraad ah iyo weliba dalalka iyo shirkadaha la macaamilaya wadankaasi Iiraan. Laakiinse khubarada dhinaca dhaqaalaha Mareykanka ayaa iyana soo warinaya in hanjabaadaasi Trump ay sababtay in dhaqaalaha Mareykanku uu isagu hoos galay intaana la gaarin wadanka Iiraan. Haddaba qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Wahagaag, aynu ku bilowne. Midowga golaha culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka waxay ugu baaqeen inay joojiso tallaabo kasta oo lagu duudsiinayo muwaadiniinta xuquuqdooda malkiyadeed, xilli ay soo tarayaan cabashooyinka la xiriira dhulalka iyo weliba guryaha laga duminayo qeybo kamida magaalada Muqdisho. Culimadu waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ka wada hadleen cabashooyin ay sheegeen inay uga yimaadeen bulshada ku saabsan muranada dhulka iyo weliba guryaha, gaar ahaan hantida ay leeyihiin dad haysta dukumentiyo milkiyadeed oo ay ku tilmaameen kuwa sharci ah. Waxay sheegeen in qaar ka mida muwaadiniinta laga qaaday ama lagu murmay hantidooda, halka qaar kalena lagu soo rogay lacago aysan sheegin inay leeyihiin saldhig sharci oo cad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta oo ay taariikhda tahay 7dii bishii saddexaad 1448 Hijiriya, ku beegan 20kii bishii sideedaad 2026, kulan isugu yimaadeen Midowda Golayaasha Culammada Soomaaliyeed xubnaha ka jooga magaalada Muqdisho intii aan safar jirin, iyadoo ay wada tashiyo iyo kulamo soo jireen maalmahan uu kulankaani daba socdo, iyadoo lagu yeelanayay ama qaabka online ama kulamo fadhiya oo la isugu imaanaya maalmahanba, loogana arrinsanaya cabashooyinka si gaar ah u taabanaya hantida iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee khusaysa dhulalka, inay culammadu maanta arrintaas aragti ay iyo dadaaladii iyo tashiyadii maalmahan dhan ay u fadhiyeen cabashooyinka bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ka soo gaarayay, inay maanta ka soo jeediyaan nasiixooyin iyo baaq iyo bayaan ay ku talagaleen Midowda Culammada Soomaaliyeed intooda maqan iyo inta joogtaba inaan halkan ka jeedinaan maanta isugu nimid, taas oo ku salaysan aragti iyo tashiyo badan oo cabashooyinka ay culammadu ka yeelanayeen, iyagoo aan runtii guddiyadii arrimahaas loo xil saaray aan xubno ay ku lahaayeen culammadu aan annagu ka mid nahayna ay intaa ka dhur sugayeen inaan wax un soo qabanno, wax soo saarno. Kadib markay suurageli weysay shaqooyinkii la hayay iyo dadaaladii la hayay inay bulshada wax daaweeye ka yimaadaan, culammaduna hadday ay yihiin meesha ugu dambaysay oo marjaca diineed ee dalkan iyo cadaaladiisa dadkii ka hadli lahaa ay yihiin, waxay culammadu qaateen inay aragtida ku wajahan diineed ama dadeed bayaan ku saabsan arrintaas dhulalka ka hadlaysa inay soo jeediyaan ay maanta qaateen, codka ay kula khidaabayaan mas-uuliyiinta dowladda ama ay ugu hadlayaan ayagoo ka wakiila cabashooyinka bulshadana waxaa akhrin doona sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle oo halkan taagan. Bayaankaas wadajirka culammadu ay u qaateen, waxaan rajaynaynaa cid kasta oo dhegaysato inay aragtidaas dowrka ay ku leedahay ka qaadan doonto biidni illahi albaari. Culammaduna waa ammaanadoodii gudanayeen, dayaanadoodii, xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin in la ilaaliyo, karaamadooda in la ilaaliyo, hantidooda in loo ilaaliyo, diin ahaan waxa ay ku tahay iyo ammaanada ka saaranba inay mas-uuliyaddooda gutaan ay maanta runtii bayaanka u soo saareen. Waxaan u rajaynaynaa cid kasta oo arrintaa ay khusayso inay si nugul culammada jawaabtooda iyo baaqooda ula falgeli doontaan u rajaynayaa.
Taasi waa bayaankii ay isla garteen culummada Soomaaliyeed, Midowda Culummada Soomaaliyeed oo ka tashanayay qadiyadda Dhulalka iyo cabashooyinkooda bulshada Soomaaliyeed maalmahanba ka soo badatay, wuxuuna daba joogaa oo bayaankan uu salka ku hayaa talooyin horay Midowda Culammada Soomaaliyeed uu la wadaagay madaxda qaranka u sarsareysa oo laga joogo hadda bilooyin, tallaabooyinkii ka soo baxay iyo wixii looga heshiiyeyna aan si dhab ah loo dhaqangelinin, iyo guddiyo ay culummadu xubno ka ahaayeen oo arrintaa loo xil saaray oo aan dowrkii laga filayay weli bulshada uga soo dhalaalin. Intaa oo dhan markay culummadu qiimaysay, cabashadiina sii taagan tahay, wixii maalinkii u horreeyey lagu soo heshiiyeyna ilaa hadda aysan fulin.
Guddiga doorashada ee Hirshabeellena waxaa iyagu sheegeen in dib u dhac uu ku yimid xilliga doorashooyinka maamulka Hirshabelle, taas oo la filayay in dhacdo 20-ka Agosto. Guddiga doorashada ayaa waxay sheegeen in dib u dhac uu ku yimid xilliga doorashada maamulka Hirshabelle, taas oo 20-ka bisha la filayay inay qabsanto, balse ay sheegeen in gebi ahaanba mar kale dib u dhac uu ku yimid. Waxaana qoraal ay soo saareen lagu sheegay in doorashada dib loo qaban doono, islamar ahaantana ay gudageli doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo weli ka socota afar degmo oo ka tirsan ee gobolka Hiiraan, in ururada siyaasadda oo u baahan in la siiyo fursad ay taageerayaashooda ay ku abaabulaan si ay wax ku ool ah ay uga qayb galaan howlaha doorashooyinka, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo soo gudbinta liisaska musharaxiinta doorashada. Sidaas daraadeed, golaha ayaa waxa uu sheegay inuu ku wargelinayo dhammaan danayaasha doorashooyinka isku sidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle in muddo 2 toddobaad gudahood uu ku shaacin doono jadwalka doorashada iyo weliba xilliga ay qabsoomayso, sida lagu yiri qoraalka. Burcadbadeeda Soomaalidana markab cusub ayay afduubeen. Waxaa la sheegay lix qof oo hubeysan inay la wareegeen gacankuhaynta markab shidaal qaado oo marayay Gacanka Cadmeed meel ka baxsan xeebaha Yemen, waxaana markabka loo weeciyay dhinaca Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Boqortooyada Midowday ee UKMTO. Hay-addan waxay sheegtay inay heshay xaqiijin ilaa lix qof oo hubeysan inay fuleen markabka, islamar ahaantana hadda gacanta ku hayaan iyagoo ka weecinaya dhinaca Soomaaliya u weecinaya. Mas-uuliyiinta ayaa waxay bilaabeen baaritaano ku saabsan dhacdadan, waxaana maraakiibta ganacsiga ee ku sugan aaga Gacanka Cadmeed lagu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamar ahaantana soo sheegaan wax kasta oo dhaqdhaqaaq shaki leh abuuraya. Hay-adda UKMTO ayaa markii hore waxay sheegtay in markab shidaal qaada uu diray fariin degdeg ah oo loo adeegsaday raadiyaha VH ee channel 16, isagoo sheegay inuu la kulmay markab aan loo fasixin inuu usoo dhawaado xilli uu dhanka galbeed ugu safrayay dhinaca Gacanka Cadmeed. Ilaa haatan lama shaacin markabka, laakiinse wararka waxay sheegayaan in markabkaasi Iiraan iyo weliba kooxda Xuutiga uu u rarnaa, sida ay xogaha ay tilmaamayaan soo baxaya. Tirada maraakiibta ayaa la sheegay xeebaha Soomaaliya haatan lagu afduubto inay gaarayso ilaa lix markab oo hub, shidaal iyo badeecado kala duwan wada, iyadoo oo lagu haysto qaybo kamid ah xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolada Bari iyo Nugaal. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad insha Allah kula socon doontaan. Wahagaag daawadayaal, soo dhawaada iminkana ee warkii caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay olole dhaqaale oo aada u culus, kaas oo ugu yaray economic D-Day, maalin dagaal dhaqaale oo go-aan leh. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay diiday fursad ay heshiis ku gaari lahayd, sidaa daraadeed ay wajihi doonto dagaal dhaqaale iyo weliba go'doomin aan horey loo arag. Waxa sidoo kale uu ku hanjabay dal kastoo Iiraan ganacsi la sameeyay inuu la kulmi doono cunaqabateyn iyo weliba ciqaab dhaqaale oo aada u weyn. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub uu ku jiri karo secondary sanctions, taas oo macnaheedu yahay in xitaa dalal ama shirkado Iiraan lafteeda ahayn lagu ciqaabi karo haddii ay ganacsi la sameeyaan Teheraan. Laakiin suuqyada Mareykanka ayaa isla markiiba cadaadis galay. Maalintii Khamiista ayaa la sheegay qiimaha saliidda Mareykanka inuu kacay 86.20 ilaa iyo 86.70 foostadii. Suuqyada saamiyada Mareykankuna waxay sameeyeen hoosu dhacoodii ugu weynaa muddo 3 toddobaada. Dow Jones waxa uu lumiyey 703.84 dhibcood oo u dhiganta 1.32.
S&P 500 waxaana isna uu dhacay 0.87. Qiimaha saliidda Brent oo ah cabirka caalamiga ayaa iyana waxa uu gaaray in ka badan $93 foostadii. Arrintan waxay si weyn u saameysay xirnaanshaha marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah dhoofinta saliidda Khaliijka. Ka hor dagaalka, qiyaastii 20% sahayda ayaa waxaa la sheegay caalamka ee dhinaca saliidda weliba gaaska dabiiciga inay mari jirtay Hormuus. Dhinaca kale, isla warbixinta ayaa sheegaysa in Maraykanku ay deemihiisa kor u dhaaftay ilaa 40 trilyan. Warbixin cusub oo kasoo baxday waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegtay in deynta guud ee Maraykanka markii ugu horeysay taariikhda dhaaftay 40 trilyan. Warbaahinta ayaa soo sheegaysa in tani ay dhacday qiyaastii 2 sano ka hor waqtigii la filayay, iyadoo qarashaadka dagaalkii weliba dhimista canshuuraha shirkadaha ay Trump ay qeyb ka yihiin cadaadiska maaliyadda. Haddaba, maxaa ku dhacaya Treasury bondiska Maraykanka? Haddaba, Frederic Shandre oo ka tirsan Middle East Council on Global Affairs ayaa waxa uu sheegay in waxsoo saarka 30-ka sano US Treasury uu dhaafay 5.25%, taas oo ku dhow heerkii ugu sarreeyay muddo ku dhow 20 sano. Tani waxay tilmaamaysaa in qiimaha bondiska Maraykanka uu hoos u dhacayo maadaama maalgashayaashu ay ka fogaanayaan, taasna loo fasirin karo inay muujinayso kalsooni darro sii horeysa ama sii kordhaysa. Xukuumadda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay dejiso suuqa iyadoo kordhisay iibsashada Treasury bondiska muddada dheer ilaa ugu yaraan 4 bilyan. Hase ahaatee, tallaabadaasi ma aysan si weyn u dejin suuqa. Dagaalka waxa uu sidoo kale kordhinayaa sicir bararka ee ka jira gudaha Maraykanka. Dhinaca Jender ayaa waxa uu sheegay in xirnaanshaha Hormuus uu qiimaha saliidda sare u hayo, taasna ay kordhinayso sicir bararka gudaha Maraykanka ka jiro. Inkastoo Maraykanka uu leeyahay wax soo saar saliid oo weyn oo uu farsamo ahaan isku filan yahay, haddana taasi kama ilaalinayso saameynta qiimaha shidaalka caalamka. Qiimaha shidaalka iyo weliba qarashaadka nolosha ayaa noqday arrin siyaasadeed oo muhiim ah, gaar ahaan iyadoo doorashada dhexe Maraykanka ee midterm elections ay soo dhowdahay. Dhibaatadan waxay tahay in Federal Reserve-ka uu ku adkaan karo inuu hoos u dhigo dulsaarka si uu dhaqaale u taageero, sababtoo ah taas waxay sii kicin kartaa sicir bararka ee saliidda abuurtay. Trump waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed. Dagaalka Iiraan ayaa sii noqonaya mid aan laga jeclayn gudaha Maraykanka. Senatarka Mark Warner ayaa weydiiyey goorma ayuu Trump uu ka fogaan doonaa dagaalka masiibada ah ee dhimashada badan. Trump ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in dadka Maraykanku ay u dulqaadan karaan in wax yar ka badan ay ka bixiyaan shidaalka si Iiraan looga hor istaago inay hesho hub nuclear. Laakiin qiimaha shidaalka ayaa tan iyo bilowgii dagaalka si weyn u kordhay, iyadoo xogta Triple A-gu ay sheegtay in qiimaha gasolineka ay ku dhawaad saddex meelood meel ka sareyso ee sanad ka hor. Taageerada Trump ayaa ina hoos u dhacday. Ra'yi ururin ay sameysay wakaalada Reuters iyo weliba Ipsos ayaa muujisay in keliya 33% dadka Maraykanka ay taageersan yihiin waxqabadka Trump. Taas waxay la mid tahay heerkii ugu hooseysay ee Trump uu gaaray intii uu joogay madaxtooyada xilligiisii koowaad. Trump markii uu ololaha doorashada waday waxa uu ballan qaaday inuu xakameyn doono sicir bararka, islamar ahaantana ka fogaan doono dagaalo dabadheeraada. Bilowgii dagaalka Iiraanna waxa uu sheegay in dagaalku uu qaadan doono dhowr toddobaad. Marka si kooban, waxaa xoguhu sheegayaan Trump waxa uu isku dayaa inuu Iiraan dhaqaale ahaan cadaadiyo, laakiin qiimaha saliidda, sicir bararka suuqa booniska, deynta 40-ka trilyan iyo weliba hoosudhaca suuqyada saamiyada ayaa iyaguna cadaadis weyn ee ku haya Maraykanka laftigiisa. Haddaba, wixii xooga arrimahan soo kordhaa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbaahinta Somali Canadian TV iyo weliba warbaahinta Radio Borama ee CKMS 102.7 FM. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya. Xamed Sudaan Cali Cilmina warka waa soo saaray.